Ee miidiyaha iskaga baxo. Hees baa tidhaahdaa, hadalhayntu waa sharaf. Idaacadaha la hollin waayo ama waaweyn ama laga qayliyo, wax yaray leeyihiin marka la helo, ama sir noqon kara ama sawir feedhaha ah marka la helo, social media adaa la wareegaya. Ilaa waxaad tahay nin baarqaba oo qaatiyaa la. Waa markaad saamayn leedahay. Haddaanad saamayn lahayn, waxaa jira dad badan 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 oo miidiya jooga oo cid eryanaysa, cid hadal haysa, cid isweydiisa, cid codkiisa sida, cid sawirkiisa sida, midina aanay jirin. Aniga kurtaydaa la jarjaraa, dameeraa laygu dhejiyaa, eey baa laygu dhejiyaa, boqorray xambaarsan baan arkaa, codadkaygaa la wareejiyaa. Waxani waxay ii caddaynayaan idaacaddu inay tahay idaacadaha social media ugu afka dheer leh oo waan hurdo tegayaa. Waa marka Ilaahay magac kula maago noocanaa dhacda. Haddaba sida anigu soo dhawo Faysal Boqorrow, social media sida Heega ka aaminsan tahay iyo sida aanu ka aaminsanay aanu ku fahanay isma laha. Horta anigu wixii aa muuqaal keentaan, kuwa dameeraha igu soo dhejisaan iyo kuwa boqorkii xambaarsan yahay iyo kuwa dad kale laygu soo dhejiyo, kuwa afaf waaweyn iyo wixii coda, kulli waan haystaa. Marba anaa xitaa anida anaa soo daayo, bartayda soo dhiga, waayo waa suuqgelin. Waad ila shaqaynaysaa, soodigan ila shaqaynaya, soodigan idaacaddii ka qayb qaadanaya se u laba qarxi lahayd. Horta Heega waan uga mahad celinayaa. Waxaa soo eriyada iyo cabaada iyo hebel waa ku shubo iyo hebel waa ey iyo waa caadaqaate iyo waa fagash iyo wiidaasi waxay ii sheegaysaa idaacaddu inay tahay mid saamaynteeda leh, idaacaddu inay tahay mid guri walboo Soomaaliya leedahay gashay, idaacaddu inay tahay midaan laga fadhiyi karaynoo qaatiyaan. War ka warrama haddaanoo qaawan heli lahaydeen. Qaar baa xitaa kuwa Heegaa baa igu odhan jira, adoo qaawan baan saan ku nin baa igu yidhi, saan ku maqaniis baa too miyaan ku saarnaa, maxaa anoo qaawan kuu keenay? Ma garanayo ereyga laga odhanayo waxa uu leeyahay. Eeg, waddadaan balaaqi ku ahayn af Soomaaliga, waddadaan af Soomaaliga Ilaahay haybadu siinin. Waxani waa haybada Ilaahay bixiyo af Soomaaligu. Wuxuu igu yidhi, adoo qaawan baan ku haya. Masaan ku yidhi, dee soo daa, talow maadaan ku saarnaa? Yaad igu aragtay waxay adoo qaawan? Maqaniis baa tahay adigu, maxaa nin qaawan ku tusay? Maxaa adiga nin qaawan qolkiisa ku keenay? Adigu qaldanida, qaniis baa tahay. War waxani waa shaqadii bahashii weeye, meeshii magaca iskuulkii magaca lahaa ii soo sheega. Marka bal ka warrami Heegoo heli lahayd Garaad Maxamed oo qaawan. Ilaahay baan ku dhaartee, social media meel joogaba anaa la wareegi lahaa, waayo waxaan ahay baarqab orod iyo ayaan lagu raadinayo aan isu kiin ammaanayn. Codkaan halkan ka lahaa ee luuqa aan ka lahaa ee ay igu idhahdeen, war caadaqaataa tahay oo lacag baad qaadataa. War lacagta waan qaataa, haddaad la ordayso akoonka waa kuu sheegayaa. Anigu oohinta kale uma jeedo. 30,000 la kaalaya, 70-ka la kaalaya, 40-ka la kaalaya. Adduunku lacag buu ku kala socdaa, lacagi waa qaadasho. Taa dunidaa ku kala socota. Lacag warga sheergaraya biliis, lacagi waa qaadasho. Heegana ma oga. War miyaydaan arag, miyaydaan arag dumar odhanaya waa laysoo qaxiyey? Adigaan cliibkoodiiba arag oo ilmaynaya. Waxay doonayaan ma taqaanaa? Ma waxaad u haysataa in lasoo qaxiyo? Iyadu waxaan dan ka leedahay, iyadu waa suuq raadis, waxay raadinaysaa inay caan noqoto. Waayo, 5-6 bilood markaad joogto, gabadhi waa caan, waa youtuberada ugu waaweyn ama tiktokerada ugu waaweyn. Kulahayd waa laysoo qarxiyey, ilmaynaysa. Waxaad arkaysay nin inagu lahaa gabadh baan 2 sannadood biilinay. In yar markaynu joognay wuxuu samaystay YouTube, wuxuu samaystay TikTok weyn, isagaiyo tiktokera baynu aragnoo shaqaynaya. Waayo waxani waa waxa weeye caqligaaga ayaa laga kalluumaysanaya, adaa lagu rabaa inaad qofkan qarxiso. Waa yahay, Heega cod yar bay ii soo diraysaa, waxay leeyihiin Garaad TikTokiisaaka anaa la wareegay. Ilaahay baan ku dhaartay sidaan u farxay ee aan u qoslay, waayo waxay ii sheegaysaa saamayntayda, waxay ii sheegaysaa qofnimadayda, waxay ii sheegaysaa saan daqiiqad jawiga u bedeli karo, inaan jawiga weliba dad badan ma soo gaadhin clipkaas, wuu idin soo gaadhayaa maalmaha soo socda. Sawiradaydii waxbaa lagu soo dul ururiyey. Mid baa isoo garaacay, wuxuu dhahaa, Garaad, lambarkaaga meel baan ka soo helay. Oo xaggaad ka soo heshay? Waan raadiyey, dadka kugu xidhan baanahay. Oo maxaad sidaa? Wuxuu de waxaan si qarankiisii maxaa ku diray? Waxaan ku yidhi, war mowqifku ilaa marba meel buu taagan yahay, maxaad sidaa? Wuxuu yidhi, maya, waxaan isiri odayga libaaxyaa loo dira.
Dabeedna waxaan ku jawaabay, war libaaxa iyo lacagta waa naloo diraa, dhaameelka waa guranaayey, ma lacag baa sidaa, ma akoon baan kuu sheegaa? Wallaahi tabta aan idinla hadlayo ayaanu la hadla. Waayahay, wuxuu yidhi, oo markaa ma ku shubaatay? War ku shubaanu nahay. Waayo waa quusgoyn isagaan diidaya, waayo maadaamuu bilaa af Soomaali yahay, bilaa balaaqiyad yahay, inaan hadalka ka weyngareeyo oo ka soo xidho ayaan doonaya. War adeer, ku shubaanu nahay, lacagtana waanu guranaa, waa guranaynaa. Maxaad calaashaan waa maxaad ka hadlay adigu? De waayo imisaanu kugu shubanaa? Waxaan ku idhi 30,000 doon idaacadda aan jeediyey. Waxa weeye moobilka iska dhig oo sidan u taalla, 30,000 adeer doon, 30,000 doon, waayo hadal dambe dalyicin. Intii buu duubay, miidhiyaha la wareejinaya, waa idin soo gaadhaysa. Balaa 30 qof baa saaka ii soo diray iyo 50 qof waxay ii mooye. Ka warrama kuwaasoo qoodhahayga heli lahaa, ilaa iskuulkii magaca lahaa bay geyn lahaayeen oo odhan lahaayeen qoodhi Garaad baanu soo hella nacala hooyadii ninka jubna. Ninku markuu nin weyn yahay, ninku markuu nin weyn yahay, waa in codadkiisa la raadiyaa, waa in xubnihiisa taranka la raadiyaa, waa in isagoo waa inaan imika laga bilaabo ano wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ka baqayaa inaan anigoo qaawanaysa soo diyaariyo, sababtoo ah waan ogahay inay la yaacayaan oo odhanayaan waa Garaadoo macal iskuulkii geynayaan caanka ahaa. Waan ogahay inay qortalow ila taliyo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Ilaa nin baan ahay oo intii uunbaa igu taalle. Maryaha intaan dhigto ma soo duubaa, ma u geeya, mid yagaa luuqa ma ugu diraa, oo lambar kaloo aan leeyo WhatsApp ma uga diraa, ma idhahaa Garaadoo qaawan weeye, isagoo suuliga joogaanu sawirnay. Ilaahay baan ku dhaartay, way la yaacayaan, hayaay waa la soo qarxiyey gowdhe. Iyagu ma oga inay idaacaddii suuqgelin u wadaan, inay barasho qasaba u wadaan, inay dadaan ku aqoonin ku gaadhsiinayaan. Ee Garaad Maxamed bay ku soo sharaxeen sawiradaydii, qoraaladaydii, waa suuqgelin. Waa ummaddu waxay soo balcaankan caanku dhalee la eryanayo raadiya, ayaa rag iyo dumar ummaddiis odhanaysa, war bal ninka weyne la eryanayo raadiya. Ilaa saaka ummaddii saasay iigu soo yaacaysaa. Berigii hore qolada reer Wadani iyo qolyo kale aanu iseriyan jiray. Dabeedna dadka waa sheekaysanaysaan oo luuqay kuugu imanayaan oo waa caadi oo dadku waa muslim oo saaxiib iyo nooc walba way isku leediin. Codadkii kollay dad nool dee oday baa laga hayaa, war ma gabadhaadaad wax ka dhegaysataa? Markaasuu yidhi, dee qof nool oo kula joogo waagii baryay wax kuu sheegaya, kollay maruunbaad hadalkeeda qaadanaysa. Inta lagu yidhi ma hadalkii gabadhaadaad noola imanaysaa, ayuu yidhi, kollay qof nooloo kula jooga dee wax waad ka dhegaysanaysaa. Dad dee ay saaxiib tihiin codad waad u duubaysaa. Qolada Garxaajis baa wixii aan codad labadaas sano u duubayey, laba saddex cod baa sir ula ekoonaaday. Garxajis maaha, reer Wadani, taageerayaasha Wadani miidhiyahay keeneen. Anigoo 30 qofi daawato ayay codadka keeneen oo way soo garaaceen. Waa markaan idaacadda wareejinayey ee aan arkay idaacaddu degelkan inaanu anfacayn. Waa berigii horaan idinka warramaya social media idaacaddu say ku soo gashay. Waxay u dhahaan Garaadow luqaygas, waxay ku dhahaan codad baanu kaa haynaa, waa soo daynaynaa. Waxaan ku saaxiib, ma codad baa haysaan? Haa. Miyay kuwa aanu qaawan yihiin? Maya. Hadda soo daaye, anna waa idiin share garaynayaa, page-kana waan soo gelinaya, waan idinku caawinayaa intaa ayaan ku yidhi. Waayo anigu waxaan rabaa in idaacaddii qaraxdaan doonaya, waayo qof baan ahay inaan saamayn yeesho la yeeryadaan rabaa. Kadibna dee idaacaddii ay ka qayb qaadato social media qaybteedii ay qaadato ayaan doonaya, maadaamaan ceebtayda la wadin, carruurtaydii aanoo qaawan la horgeynaynin, gabadhaydii la horgeynayn, hooyaday loo geynayn. Wixii cod yahay soo daa, anna waan kuu share garaynaya oo page-kaygaan kuu soo gelinaya, waan kugu caawinaya. Waayahay, iyaga way yaabeen, mudday la fadhiyeen. Idinku dheershay soo daayo codadka, sababtoo ah waxaan ogay in idaacaddii kacayso ayaan ogahay, oo dadaani aqoon bay gaadhsiinayaan. Waayo social media say u fahansan yihiin iyo siday dadkan media jooga u fahansan yihiin waa kala laba. Qofka miskiinka aan media joogina wuxuun qorqoro ama comment ku dhiigle ah iyo qofka sidaydan media soo gala ama TikTokerka isuu u fahansan yahay meesha iyo meeshu siday tahay waa kala laba. Adigu waxaad ku ducaysanaysaa in lagu wareejiyo oo lagu eryado oo lagu googooyo oo lagu hadalhayo oo aad heestii hadalhayntu waa sharaf shidato ayaad ku dadaalaysaa. Iyaguna waxay isleeyihiin qofkan waa ceebaynaysaan, waa idinka soo ceebe, waayo saad u fikeraysa soo fikirayaan waa kala laba.
Qoladii reer Wadani bil bay la fadhiyeen, waa sanad iyo bar ka hor baan idinka warramaya ama sanad ka hor. Ninaanu iminka saaxiib qaaliya nahay baa markaa ila soo hadlay, Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse la yidhahdaa, waa ninkii Xaaji soo ciidagalaa. Saaxiib lilaahi baanu, waa iga saamax ninkaasi, saaxiib lilaahi baanu haddadan nahay, waayo dee idaacadduu suuqgelin u sameeyo, abaal baanu hayaa ayay kuu sheegaysaa. Ama saamayn kule meeshan uu joogo meesha, ama waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqdaa. Waa inaad nin muuqda noqotaa. 3 casho haddii lagu waayo lagu tabaa. Haddii cod yaraad leedahay lasoo helo legweeriyada gogogogogo, waa soo qabanay, cod baa laga la wacaada qaatay la waafaqasha oo dad faruhu jabaan, say sawir u saarayaan, say qoraal ugu qorayaan, say u mishin garaynayaan, say u sheer garaynayaan. Waa in dad faruhu jabaan. Waxay caddaynaysaa sidan la isugu kaa dhibayo inaad qof muuqdo tahay oo aad libaax tahay, lahoolin leeyahay oo ilmo ilmo isku soo taagaysa dadka markuu soo galo. Waaya, bil kadib bay soo daayeen qoladii reer Wadani codadkii. Waa sanad ka hor. Waxay daawado 30 qof. Waa gubanahay ninkaygan lacagta qaatay, xawaalada tegay, iminka yaro ladan maaha, waa nin guban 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 oo kaba xilligaa oo aan indhuu qabanayn oo cashuurtiisii xaafadi ku dulqaadatay 30 sannadood oo aan bardhiigi ku jirin baan ahay beriga. Ilaa iminka xawaaladan tegayo waa lay soo geliyeyo, waa akoon baa ii diyaarsan. Alla dadkani dhowe, alla dadkani caruursana. Waayahay, halkaa markii xaaladi maraysay, qoladii reer Wadani codadkii way soo daysay. Waa lay soo diray garaado, waa lagu soo qarxiyey. Waa la anoo horta leef ku jira oo malaa 100 qof marka ay daawanayso ayaa gow gow xagga saraan ka eega, codad baa la soo dhigay, miidhiyi adaa haysta. Dabeedna warma miidhiyii baan la wareegay ninkaygii gubnaa, waan u qaadan waayay ninkaagii gubnaa ee dayaabka ahaabaa miidhiyii la wareegay, way iga degleeda. Dabeedna miidhiyii adaa haysta. Nin yaroo markaa Turkiga joogo, Istanbul joogo, ay soo garaacaya, wuxuu igu yidhi: "Miidhiyii adaa la wareegay oo maxaa jira?" Codadaad leedaa la wareego, meel kasta saasaad u ordaysaa, sawiradaadina way dul saaran yihiin. Haa, oo ma ninkayga iyo wejigayga dadku ee kabta ahaa ayaa miidiyaa wareegaya oo dadku qalbiga adaga ma kuwii baa qaar isku hawleen? Haa wallahi, dee share garee baan ku yidhi, nacalla hooyada, war share garee ii soo dir, aniguna aan hadda soo baahiyey. Dabeedna waxaan is idhi haddaad baahiso waxaan qidad bay ku socotaa. Haddaan anigu iminka codadkan ila ordayaan baahiyo, way niyad jabayaan oo way joojinayaan. Ama aan idaacadda ku shido, waa inaan 7 casho u aamusaa si ay ugu daalaan. 7 casho kadib anaa soo dhigaya. 7 casho kadib aniga ayaa soo dhigaya oo waxaan tusayaa inay idaacaddii qarxiyeen oo la shaqeeyeen oo aan duciya karaamo u sido. Laakiin iminka haddaan soo geliyo, iyagii baa niyad jabiyey, niyad jabin baan ku sameeyey. Eegada la soco, haddaad social media u soo socoto qidadahan waa inaad fahantaa. War bil kadib codadkii maalintii ay ii baahiyeen qoladaasi, 5 casho kadib waxay daawanayeen 300 oo qof, 200 oo qof, 400 oo qof. Idaacaddu way laba qaraxday, meeshii waan ku mamay. Waxaan noqday nin dee social media qaybtiisii qaadan karaa, waayo waxaan dareemay saamayntaydii. Waxaan eegay inaan social media ku soo baxayo. Marka horena cadho dad iska eryanaya baan u soo galay oo dad khaasa eryanaya oo Habar Jeclo bari dad si khaasa u eryanaya ayaa aniga totalisba mediaha i soo geliyey, oo aan haysan cid difaacda, cid iyaga u hadasha, oo dad kaloo xaafadaha kale ka soo jeedo social media jooga si khaasa isaga eryanayaan ayaa i soo geliyey meesha. Waa ujeeddada khaaskaan u soo galay meeshaba. Xitaa adduunyo ka helo ma soo gelin, laakiin iminka dee dhaqaale waan ka helay, xawaalada waan taaganahay uun. Waa anigaa labeenta yeeshay la waxaan ahaa nin guban guban oo ida raaca oo idaha aan maanta la joogaa baan maalintaana la joog oo xawaaladiiyo waxaa ma aqoon, meelay iga xigto ma aqoon, laakiin ficilka waa loo dhashaa. Waxa i soo geliyey rag Habar Jeclo bariya oo caana oo waaweyn oo dad aanu qalmin oo rag iyo naagabadii iska eryanayeen. Maalintii aan soo galaan 3 bilood joogay baa faraha laga qaaday raggii la eryanayey.
Idaacaddiina codadkaasaa ii qarxiyey. Waar ciddii codadii haysaay, Ilaahay baan idinku dhaarshee baahiya oo ha iga xaasidina, waayo idaacadday shidayaan, waayo Muqdishaan ka xabada ridanayaa. Aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Soo dhowow Hillaac Bari. Aniga ujeeddada miidiya ay keentay waa rag Habar Jeclo bariya oo la iska eryanayey ayaa anoo kaba oo guban miidiyaha ay soo gelisay. Kadibna codadkaa qolada Waddani keentay berigaa aanu isku dhacnay ayaa idaacaddaydii qarxisay. Idaacaddii maanta waxaan u qabaa inay tahay idaacadaha ugu saamaynta badan social mediaha, weliba qaybta Somaliland, dadka waqooyiga dega ayaanu arkaa. Waayo waxaad ka garanaysaa sida sawiradayda loo sido, waxaad ka garanaysaa sida codadkayga loo xiisaynayo, waxaad ka garanaysaa sida lay eryanayo, waxaad ka garanaysaa mishinta igu socota, waxaad ka garanaysaa jawaabaha. Anigu xitaa waanigii go'aan berigii hore, Baabullaahi hadduu soo hadal qaado markiiba waan soo fadhiisan jiray. Waryaa odaygaagaas maaday soo hadal qaaday, waryaa odayga kale Kanada jooga Habar Jeclo Suldaan Dubadqaal, markiiba waan soo fadhiisan jiray. Waayo professional kumaa noqon meesha, meesha lamaan qabsan. Qof kastoo social media u soo socdo arrimahan qidadan wala wareeg. Iminka waxaan gaadhay heer cid kastoo soo cayda aanaanu jawaabin, waayo qofkan waxaanu aragnaa inaanu title-ka iyaga ahayn, waxaanu aragnaa inuu saamayn noo sido, waxaanu aragnaa inay waxaan idaacadda laba qarxinayaan. Hadduu ku caayayo, ku karkarinayo, nafta isugu kaa keeno, dhulka ku jiidayo, no mucaaradaadii iyo dariiqaagii baad ku soconaysaa. Waayo qofkan wuu isku kaa dhibay, wuu soo fadhiistay, internet buu kugu bixiyey, meel buu kuu soo fadhiistay, wuu kuu soo labistay, waa xiiqsan yahay, energy buu kugu bixiyey, wuxuu ku tusay saamayntaada iyo inaad tahay nin muuqda ayuu ku tusay. Ha u jawaabin, ha daqiijinin, ha niyadjabinin, suuqana ha soo gelin, ka aamu. Suuq haddaad la muranto oo aad tidhahdo waxaana hadal haya ee na maagaya, muxuu naga doonayaa, waa mid reer hebeloo dulliya, waxaad u samaysay suuqgelin. Waa inaad wax fahantaa, suuqgelin baad u samaysay. Isku title baa noqoteen, daqiiqadda ayaa isku title noqoteen. Caleemuhuu sii goosanayaa, maalin kasta waa kuu soo fadhiisanaya. Hadduu 2 bilood ku eryanayo, sanad hadduu ku eryanayo, qofkaa juuq ha u odhan. Shib caan kasta hadduu yahay ha la hadlin. Adigu mucaarad baa tahay ama muxaafid baa tahay, dariiq baad u socotaa, aragti wixii kuu muuqdo baad cabiraysaa, dariiqaagii iyo waddadaadii ku soco. Ha isku dayin cid kasta inaad u jawaabto, iska ilaali. Waayahay, codadkaaga marka la soo helo, haddii adoo feedha qaawan lagu keeno, haddaad adigu ogaanu faafinayso waxyaabaha, waa inaad ku xamdi naqdaa, adigu share garaysaa, ka qayb qaadataa siday u fogaan lahaayeen. Waayo idaacaddaaday kaxaynayaan, saamayntaaday dhisayaan, qofnimadaaday dhisayaan, saamayntaada ayay kuu sheegayaan. Hadda waxaa sida qofku neceb oo aan ku arki karayn miidiyaha markaad timaado, horta maalinta magacaagu sidaa isu taago waxaad yeelanaysaa nacayb iyo jacayl wax la yidhaahdo ayaad yeelanaysaa. Magacaagan kor isu taagay ayaa wata. Qodob labaad, meel kastaad joogto qofkii social media u soo socdow ku xaasidi maaye, elerji waxaan qaado oo information kan qaado. Markaa cadow baad leedahay, meel kastaad joogto waa inaad diyaar ahaataa, aanay waxba kaa dhuloolin ilaa hubkaaga. Digtooni waa inaad ku jirtaa. Hooyadaa ha aaminin haddaad caan tahay ama.